Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, daawadayaal, waana 19-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Halkaad igala socotaan waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda Somaliland iyo Ubaxle Media. Mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa, daawadayaal. Mawduuceennan maanta oo Khamiis ah waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, falanqaynta siyaasadda Somaliland iyo magacaabistii ugu dambaysay laba safiiroo ka mid ah Somaliland loo kala magacaabay Jabuuti iyo Kenya, iyo walaaca ay dadka reer Somaliland ka muujiyeen. Daawadayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti ee dariskeenna ah, qof kasta oo reer Somaliland ahi waxa uu og yahay inay ka badheedhay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sannadood ayaa aynu ku jirnay tacab aynu doonaynay in aynu kaga midho dhalinno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isi soo beddelay shan xukuumadood oo hore iyo xukuumadda maanta talada haysa ee lixaad oo muddo 6 bilood gudahooda ku baabiisay rajadii iyo hamigii shacabka reer Somaliland. Hore uma dhicin xukuumad baabiisa rajada shacabka reer Somaliland iyo halka ay u socdeen oo ah qodobka koowaad oo ah aqoonsi caalami ah. Xukuumaddan ka hor taasi ma dhicin. Waxaase dhacday musuq maasuq, waxaa dhacday sad bursi, waxaa dhacday yacni xukuumado ay mas'uuliyiintii ku jiray ay geysteen boob hanti qaran. Waxaasoo dhan waa ina soo martay, waana wax inta badan qofka aan Ilaahay ka baqayn, ummadda uu mas'uulka u yahayna ka xishoonaynin, inta badan soo marta. Balse mar walba korrubshanka iyo musuq maasuqu waxa ahaa wax shacabka reer Somaliland ay niyadda ku hayeen mar uunbay ka gudbi doonaan. Balse hore uma soo marin xukuumad ka badheedha inay soo afjarayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo tan ka horraysay. Jabuuti waxay inagu wadday cadaawad hoose, madaxweynayaashiisa soo beddelayna mid erya iyo mid isku daya bal hadda inay shacabka walaalaha reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland aanu kala fogeyn, intaba wayna soo martay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, markuu arkay nooca ay Jabuuti tahay, in badan albaabada ayuu ka xidhay. Daahir Rayaale Kaahin ayaa go'aamo adag ka qaatay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir la fadhiisiyey go'aan ka qaatay oo diyaarad ka soo raacay. Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aankii ugu dambeeyey albaabada loogu laalaabayey 31-kii Disembar 2023 ka qaatay. 2000 January 1-deediina 2024 go'aan adagoo Jabuuti dhabarka jabiyey qaatay oo ahaa MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya. Halkaa markay maraysay Jabuuti waxba kumaynaan samayn, shacabkeedana waxba kumaynaan samayn, danteennaynu raacnay. 1-dii January sannadkii 2024 Somaliland danteeda ayay raacatay. Waxaa si cad uga dagaal galay rajiimka Jabuuti ka taliya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa. Waxa ay halgan dheer u galeen oo ka badheedheen Inay Somaliland aanay wax tallaabo ohoo u dhaqaaqi kara oo ay danaha caalamka ay ka leedahay kagala heshiin karto aanay jirin. Si toosa bay ugu badheedha. Waxay marba geed isku soo toosiso, waxa ay si toosa u badheedhay maalintii aynu heshiiska la gallay hordhaca ah Etoobiya. Ma gaban Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu uu yidhi waa noo dhimasho in Somaliland aqoonsi hesho. Waa qodobka ugu muhiimsan aynu raadinayno. Ninka ka badheedhay waa noo dhimasho, waana ka dagaalgelaynaa Somaliland inay aqoonsi hesho, waxuu inoola hadhay ma jirto. Madaxweynihii geesiga ahaa ee Muuse Biixi Cabdina go'aan buu ka qaatay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Innagoo taasoo dhan arkayna oo aanay waxba inaga qarsanin ayay waxa ay la midooday Jabuuti mucaaradkii Somaliland ee wakhtigaa, xisbiga Waddani ee maanta muxaafidka ah. Waxay u soo kaxaysatay dawlado fara badan oo kala shaqeeya sidii xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye talada looga tuuri lahaa, Waddanina loo caawin lahaa. Guul bay ka gaadhay Jabuuti. Hantidii Qatar bay isticmaashay, tii Jabuuti bay isticmaashay, tii adduunka ay ka soo qaadi karaysay ee Somaliland cadaawaddeeda lagaga shaqayn lahaa bay isticmaashay. Waddanii bay dhabarka soo taabato, dabada ka soo riixday, heshiisyana la gashay si Somaliland loo tirtiro. Xisbigii Waddani sidii buu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu guulaystay. Maalintii loogu dhawaaqay in Waddani guulaystay, wafdi Cukusa ka mid yahay baa Jabuuti loo diray. Soo raalligeliya baa layidhi, ninkii caynkaa inoo gelaya baa layidhi, soo raalligeliya. Waxaad ka raalligelisaan Somaliland ayaa Jabuuti dekadaheeda iyo irsaaqaddeeda inay goyso doonaysa waannu idinka raalligelinaynaa, aqoonsina doondooni mayno, sidayadii baannu ahaanaynaa. Ayaa Jabuuti saddex wafdi oo islaga daba diro. Safiirka maanta loo magacaabay Cukuse ka mid yahay. Maanta in Cukuse halkaa la geeyo waa dalab Jabuuti ka yimi, waa dalab ku socda oo ku shaqaynaya ninkii naga raaligeliyey inaannu Somaliland aqoonsigeeda hor istaagno, inaad halkan u soo dirataan oo iska fadhiyo oo haddii Eebba ka dhigo wasiirradaa Jabuuti iskala qayilo oo dabadeetana aanu dan Somaliland ka shaqaynin baanu doonaynaaye ninkaa soo dira. Horta Cukuse sidaasaa Jabuuti loogu dira. Waana waxyaabaha soo aftaraya dhaqdhaqaaqii arrimaha dibadda Somaliland ee aynu ku raadinaynay aqoonsi caalami ah. In Jabuuti dalbato cidday doonayso ee ay u aragto inaanay tarad ku ahayn, inaanay arrimo Somaliland ka shaqaynaynin, inaanay aqoonsi Somaliland doondoonaynin, inay weliba Jabuuti ku raaligelisay in ay aqoonsigii Somaliland Jabuuti soo afjartay, in Cukuse iyo kooxdiisii ku raaligeliyeen. Maantana la yidhi annagaa xataa masaariiftiisii xafiiskiisa bixinayna, halkan isaga soo diray, waraabowtaag ha ugu magacawnaadeen. Waa nooc ka mid ah qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo afjarayo. Waxaa taa soo raacdaa Kenya dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee siyaasadeed ee dowladdii Soomaaliya aynu deriska la ahayn ay inagu qaaddo ayaa Kenya ka socda. Xafiiska aynu ku leenahay ee Kenya aynu ku yeelannaa wuxuu wax ka tari jiray inuu dhaqdhaqaaqa isha ku hayo, inuu xadhigga ay xidhaanba uu furo, in hagardaamada iyo lugooyada ay Muqdisho iyo Xalana inagu waddo, xadhiggaa ay xidhayaanni qof il dheeroo ka war haya oo furfura iyo xafiis inooga mas-uula arrimaha Somaliland ayaa halkaa inoo joogay.
Mas-uulka loo magacaabay mar waan I feel sorry for him. Yani waa ninkii hawaysanayey inuu xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdo, mar Somaliland madaxweyne ka noqdo, in xafiis yar oo loogu isticmaalayo inuu Somaliland hagardaamadeeda ka shaqeeyo horta taytalkaa loogu magacaabo waa arrin aad iyo aad isaga horta milgihiisiiyo magaciisiiba baabiisay, hankii u lahaana hoos u dhigtay, Somalilandna bartay waxa uu yahay. Maxamed Cabdilaahi Cumar tan iyo xilligii xukuumaddiisii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya hagardaamada Somaliland iyo lugooyada Somaliland buu ka shaqaynayay. Markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo dhammaatay, Muuse Biixi wuxuu bartay Maxamed Cabdilaahi Cumar kuu yahay, waanu iska fogeeyey. Inuuna ahayn dadka Somaliland daacadda u ah buu ogaaday, waanu iska fogeeyey. Maxamed Cabdilaahi Cumar waqtigaa wuxuu bilaabay hagardaamada Somaliland siduu Muqdisho ula shaqayn lahaa. Maalin Muqdisho ka degayey, maalin Nairobi ka degayey, maalin Addis Ababa ka degayey, intaaba wuxuu ka shaqaynayay lugooyada Somaliland. Waxaa nasiib darro ah maanta xafiiskii halkaa Nairobi inoo joogay ee keliya waxa ugu badan oo inaga ilaalinaya ay ahayd hagardaamada Nairobi ay inoogu maleegayaan kooxaha magafayaasha ee Muqdisho loo dhiibtaa inuu gaadh ka hayo. Xafiiskii baa waxaa loo dhiibay kii isagoo hagardaamada qayb ka ahaa ee awalba isagoon xil inoo haynin maalin walba dhibaatada Somaliland iyo ka warsheekaynta Somaliland iyo waxyaabaha inoo qabsoomay ka hortaggeeda Muqdisho uga degayey ee maalin walba Muqdisho taagnaa. Kii baa la yidhi adigu xafiiskii Nairobi ku magacawnowoo qoladii Muqdisho iyo eriyadeed ka iman jirtay Somaliland hagardaamadeeda ka shaqayn jirtayna howlaheedii si xora oon cidna gaar ka hayna ha wadato, adiguna awal baad kala shaqaynaysaa, kala shaqee. Horta labadaa magacaabidoon waa dhabarjab dhab ah oo Somaliland lagu sameeyey. Shacabkii reer Somalilandna dhammaanteed niyadda ka dilay. Waxaynu is ogaanay inaannu dib u soo noqonno, hoos u soconno. Xukuumaddan talada haysaana ma qarsato inay Somaliland soo afjarayso. Waxaad arki jirteen siyaasiyiin iyo salaadiin iyo kuwo daba yaaca xukuumaddan markii ay mucaaradka ahaydoo isbeddel baanu doonayn odhan jirtay. Waxaan daawaday shalayto waraysi laga qaaday Suldaan Ayaanle oo salaadiinta beesha Ciise Muuse ka mid ah, raggii ugu qaylada badnaa ee Somaliland in maxaa la yidhaahdaa Waddani guulaystana raadinaya ka mid ahaa. Ninkaas shalayto af cad buu inoo sheegay hadalkiisii. Wuxuu yidhi Laascaanood iyo maxaa la yidhaahdaa ninka laga gala dagaalka iyo SSC Khaatumo deris wanaag baanu ka doonaynaa, deris wanaag ayaanu ka doonaynaa. Waa ragga fariimaha la farto ee Waddani u shaqeeya, ee mabda'a xisbiga Waddani ku shaqeeya, ee horena aad ogeydeen isagii Buurmadow in Garoowe loo diray. Waxay ka shaqaynayaan shacabka reer Somaliland in la geliyo aayar aayar la geliyo Khaatumo waa maamul aan Somaliland ka mid ahayn. Somaliland wax la yidhaahdaana ma jirtee, inteennaynu iimaansanaynaa. Waa ragga loo diray. Reer Somalilandow, waxna waa Somalilaannimo, waxna waa siyaasad iyo kursi iyo marba nin xildoonahoo meeshuu kursigan yar xun ka soo geli lahaa uun halgan ugu jira. Somaliland waa lasoo laalaabay, idinkoo arkayaan lasoo laalaabay. Laalaabka haddaa qayb ka noqonaysaan oo la laalaabaysaan sida kaarbadkana, waynu iska daawanaynaa, daawadayaal baynu ka ahaanaynaa. Haddaynu qarannimadii ku fara adaygaynana, waxa socda waa inaan waxna isaga sheegnaa, waxna ka ogaanaa, waxna ka nidhaahnaa, si aan qarankan loola lumin. Intii Waddani dooratay 90% way is-ilkaambiyaysaa maanta. 10% aan dan ka lahayn waxa socda oo iyagu ku faraxsan hebel ama reer hebel baa madaxweyne ah, iyo koox awalba Somalilaannimada inay sidan u burburto raalli ka ahaa ayuunbaa maanta waxa socda ku qanacsan. 90% reer Somaliland intii Waddani dooratay iscilkaambi iyo catow iyo ciil bay ku jiraan. Waxaanu leenahay annagu waanu arkaynay waxaan oo dhan way noo muuqdeen, idinkuna nala soo aragte. Badbaadada qaranka ayaynu dib uga wada shaqaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaad mooddaa qofku ilaa uu soo taabto oo uu dhibta arko. Maanta waxaynu arkaynay kuwii ugu waaweynaa ugu qaylada badnaa oo Somaliland iyo madaxweynaheedii horeba raalli gelinaya. Waxaynu aragnaa sida isaga soo daba dhacayaan ay maalin walba, waayo in badan oo waddaniya oo taageersanay waddanina xisbiga Waddani oo iyagu iska uun ma garanaysaa mala isbeddel iyo waxuun dee lagu khalday baa jirtay. Maanta xaqiiqda badan bay arkeen, catowguna iyagu ku badan yahay. Waxaanu rabnaa haddaba inaynu kulligeen u soo jeesanno sidaynu qaranka ku badbaadin lahayn. Wax sahlan ma aha qarankaynu intaa ka soo shaqaynaynay inuu si dhib yar kuwii cadowga u ahaa ugu gacan galo. Jabuuti waa baadhiyeysaa, dantay lahayd bay gaadhay, Somalilaannimadii bay soo afjartay, kay doonaysa bay tiri noo soo dira, ha iskala kaaya qarqayle, nothing else. Wax allaale iyo wax kale oo Jabuuti maanta ay Somaliland iskaga tirinaysaa ma jirta. Farxad bay ku seexatay, kusoo toostay. Ilaa wasiirkeedii arrimaha dibadda ee dagaalka inagula jiray baa markii AU-da loo magacaabayay aynu arkaynay Ciro oo tahniyadeynaya. Waxa uu doonayey Xasan Gurgurte iyo Muuse Biixi, maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelleba ninkan u wadeen oo Xasan Gurgurte xataa qofkii Soomaaliya la tartamaya kaga reebay inuu kursiga AU-da inay Somaliland ku karbaasho. Cabdiraxmaanna waa u tahniyadeeyey xukuumaddiisa. Cukuse iyo kooxdiisuna kuwii ugu horreeyey raaligelinta u geeyey bay ahaayeen. Maantana nin saaxiibadii u tegay baanu aragnaa in Somaliland inuu wakiil uga noqdo halkaasoo dan Somaliland ka shaqaynaya noo ah uma aragnay. Waxaanu leenahay Cukusoo adna saaxiibadaa isaga tag, shacabka reer Somalilandna waa tashanayaan. Maxamed Cabdilaahi Cumarna waxaanu leenahay hankaaga hadduu ku soo ururay basaasnimada Somaliland, reer Somaliland waa kaa shaqaysan doonaan haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faalladeenna maanta oo Khamiisa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025 inta ayaan idinku soo gabagabaynaya. Markale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha walaalayaal.